Waa laga bixiyo, rag badan baa ka bixiyo abtiyo. Waxaan la yaabanahay wuxuu meesha ma wuxuu mooda Maraykan mukhbaaradda habarta Sahra ku.
Ma aragtay ee uu leeyahay ka saar hebel makhbuuradda ka saar, anaa joogaye.
Ya miyaa la mooda naagtani inay maxay ahaydaysa nimankii AIPAC ee lobbyga American gacanta ku haya ee Jewish ee la yidhaahdo AIPAC, waa nimanka maxay ahaydaysa madaxweyne Maraykani uuna isku taagi karin, naagta isku taagtay ee ay waxba ka qaadi waayeen ayay waxay doonayaan afar tegagar oo mukhbaaradda Sahra Halgan ay ku walaaqdo ee caraqada ee odayga ee maxay ahaydaysa kale Oromada soo waarida uraaga ah ee Suldaan Xasan iyo Muuse Biixiga Fircoona, afartaasi uu isagu ka yahay shaaqiyadda ka yahay ay miyuu mooday Maraykan kolkaas waxaan idhaahdaa.
Ha wallaahi. Ha la soo masaafuriyo, sharciga ha laga qaado. Waxaasaa noo taliya, waxaasaa reer doonaya inay u taliyaan.
Bal habar jeclooy, habar jeclooy, iimaanka in Ilaahay idinka qaaday, bal waxaan salaadaba u istaagin qof aan faral Salaad iyo soo faruur oo habeen oo dhan caraqa loo walaaqay oo habartaas Sahrahalka kol sidii xaarkii Oromada loo siinayay lafta naga sixirkii.
Wallaahi waa runta. Laftanaga, laftanaga.
Lafta naga wuxuu fadhiyaa mukhbaaradda Sahra Halgan buu fadhiyaa, iyo odaygii maxaan ku idhaahday Qoorle oo isaguna soo waarida sixirka iyo Oromadaba keena oo suldaanka Oromo ah ayaad waxaad ka dhigateen dad nin isagu shaaqiyad abti eyga yaree jawaabaha mataqaan.
Haa, ka yaree salada ku riteen, waxay yal yal yalay salada ku riteen.
Haa.
Haa.
24-ka waa unkaa maxay hadalkiina iminka wuuba kari waayo uu wax gabayba kolkaasuu maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, waa qof abtiyo sixir iyo khamri laysugu walaaqay oo waxa ku isagoo dhanba waar waxay soo horleexta. Haba jeclay, wallaahi inaan laydin guursanayn oo inaynan waar waxay soo waar waa kibiir gubay ay ku dhacday. Waar waxay soo horleexta, bal eeg isaga, bal ina riya raac arag, bal maxaa ku idhahdaa Cali Duulduul arag, bal waxa ay waar waxay waar rakaab xubtu waxay waar waxa rakaab xumaa, waar haba jeclo rakaab xumaa, waar iimaankaa laydinka qaadiya. Waxay soo horleexta oo qaata maxaan ku dhaha Sultaan Maxamuud Guuleed soo istaajiya. Waar haybadda ka muuqata daya, waar abtiga ninkaas hableen u guurinaynaa Sultaan Maxamuud Guuleed. Waa inaynu ogaadeenna u guurinaa, waa inaynu afartaasaba u guurinaa, waa inaynu u guurinaa harti, waa ina Sultaan Maxamuud Guuleed. War ninkaasi waa boqorkii Soomaaliyeed, war ninkaasi waa haybadda ka waxaa la yidhi wixii aragiisa ku deeqaa oodkiisa ku deeqdaa. Bal hadalkiisa wallaahi waan ku raaxaystaa, waan dhegaystaa sultaankaasi qofku soo galo. War waxa naga horleegta iimaanka alla idinka qaadi. Haba jecloy, war waad dhimateen oo bal ina riya raac eeg, bal Cali Duulduul eeg, bal maxaan idhaahdaayeen eeg, bal waxaan waa wuxuu wajigiin gubay, wajigiin gubay, haba jecloy, wajigiin gubay, haba jeclaantii halkaasaan kaga baxay. Kow waxaan usoo waxay tiri adaysaan ciddiga ku hayay yaa daniba way igu celin cayaara qoorle oranay oo waxaan arkaya doorasha way dhacayso, waxa waaryaa la hoosaajinayaayo been loo sheegayaa. Odaygii Cali Guray oo lasoo kacshay baan arkayey. Waxaan arkayey buuggii ninkii reer Samantar ee maxaan ku idhaahdaayey awal beenta ee keel beena inta la geshay oo dadkii buugga loo soo wada kacshay. Waar heedhaha wuxuu yidhi Faarax Nuur, abtigay Faarax Nuur wuxuu yidhi ma anigaa la ii qabshaa mindiyo laygu qali doono? Garxajisow, abtiyaalo, halfadanimo waan idinku aqaan ibaab la kac beena. War wuxuu waa ilka abeeso hoos bay ka xariiraan. Waa raggu, waa raggu, waa raggii Habar Awal, waa ragga kolba idiinsoo wejiga Cali Guray baa maanta kolkaasa la laabkacde. Muuse waa inuu baxo. Hadda waa kan isagu wax la was, hadda waa kan habeenkii anaa warkoodoo dhan haya. Waa kuwa habeenkiina saldarada Habar Awal yaa lagu saqajaamin. Tani waa boqortooyo dee odaygiisa la calee. Waxaan ku idhi buugga Ninkaan isleedihiin Muusuu ka soo horjeedaa ee reer Samatare oo xabsiga beertaa la geyn jiray, waa rag baa loo socdaa. Kolkaas ahe ee ciraanisaanahay ciro, waar waxba kama jiraan. War waataad ku hogtaan, war waataad ku baadaan, war waataan inamadayda ku waayaa. Waar wax idiin soo socdaa ma jiraan. War cid baan doorasho idiin soo wadin. Waar haddii xitaa laydin doorto oo uu ciriga cira kursiga fuulo,
Yaa xukumaysaa? Yaa xukumaysaa ndhade?
Habar Awal xukumayn.
Dee yaa xukumaya? Dadba ma jire.
Oo mayasiyo, maxaa la xukumaa?
Maxaa la xukumaa dee? Yaa la xukum? Ma wanaag gadhaa baa la xukumaa? Wanaag gadhaa.
Waarasi haddiiba xitaa la saaraba, kaba soo qaad, wallaahi iyo bilaahi inaynaan maaliyad iyo lacag arkayn, oo wallaahi inaynaan hub arkayn, oo wallaahi inay kursigaa ku fadhiid in la yidhaahdo isaga oo iyagu ay maamushaan meesha ma ahane, sidii berigii Siilaanyo mooyaane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xitaa inaynan idiin soo socon oo aan waxba la idinkugu talagelin, in la idin addoonsado mooyaane. Waxba ha la laabcinina. Beenta iyo caligurayga ayaa labada maxay qowlal cadaynayay waa beti, waa kadaab. 24-ka saac Muuse hoos fadhiya.
Saxabti.
Waa waxba kala jiraan inuu sidaa u hadlo.
Saxabti. Sax.
Awal baa soo go'aamisay.
Sax.
Waa siyaasa, politica. Waar ma taqaanaan? Waa conniving bay dhahaan Maraykanku, waxay dhahaan conniving. Conniving qofka ah waxa weeyaan waa halka jirjiroolaha laga yidhaahdo, waa wax isagu dantiisa mooyaane dadkana isaga dhiga inuu u danaynayo. The word conniving, if I specify the word conniving, meel ku qorta hoosta ka xaqiiq.
Bes abti, aad baad u mahadsan tahay. Haddaba waa shaqo tegaya mar dhowe.
Abtiyo, ii kaadi, aan ku socdo Qorleexe.
Aday abtii ka soo gaabi haaye, waa shaqo tegaya, midhibnidhib baan siinayaa dadke.
Haye, Qoorleex iyo Cali Guray waa la soo wada, xalay baa la soo wada, habeen horaa la wada fadhiyey, iyo Muuse Biixi. Huuhaada intay iska dayaan ama maamulkiina waxaysta ama halkaas been iyo maaweele isku maaweeliya. Ee Ciisiyaa gada biirtay baan la hadlaya. Ciisiyaa gada biirtayow, ha isdhiganina, ha isdhiganina. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaali Galbeed in ay si degdeg ah, si degdeg ah, in ay si degdega, abtiyo, si degdega Oromada looga raafo gobollada Soomaaliya oo dhan. Abtiyo, arrintaa waa inaad ka soo hadashaa.
Waayi.
Inaan la isdhigan.
Waayi, jasaaka Allah khayr abtiday. Waleeye bilaye talle, Habar Jeclay weyda taqaana inantanaa dhashee ya. Karkariye.
Salaam. والسلام عليكم.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Suldaano, waktigii kole waa wakti badan baad fadhiday.
Maya, gaagaabi, soo gaagaabi, mid qodob qodob u gal.
Waxa weeya dhowr qodob oo yar yar baa soo qaadanaya, maba sii bislaynayaba.
Waaye.
Horta xalay waxaynu daawanaynay buug nin reer Samatara bishii 2deedii February la iskugu yimid Jigjigaya.
Waaye.
Buuggaasi rag badan baa isugu yimid iyo siyaasiyiin. Bisha 2deedii waxay ahayd maalintii la odhan jiray qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee ciidamada, maalintii la aasaasay.
Waaye.
Marka markii raggii aan dhegaystay, horta ninka la yidhahdo Xasan oo beeshaas Habar Awal ama Sacad Muuse suldaanka waa 7 sannadood ceenkana, 7 sannadood Habar Jeclayna fahantay, 7 sannadood sannadood oo Garxajisku lugta nahayey, 7 sannadood oo imika Samaroon na yaro eegtay, 7 sannadood oo Khaatumo iyo Harti ayna fahmeen oo naga tageen. Waxaasuu guraya. Calaa kulli xaal, guriga sidiisaba, guriga waxa la eega marka la qiimeynayo foundationka areada Ku yaallo, dhulka uu ku yaallo.
Ereyadu ku yaallo. Nacam.
Qiimaha ee culayskeeda.
Nacam.
Lama eego muraayadaheeda, daaqadaheeda iyo rinjiga iyo inta qol lama eego.
Sax.
Laakiin adkeysigiisaa la eega.
Waaye.
Marka ninkan wuxuu ka hadlayey Muuse waxaasoo mushkilada ah ayay Sacad Muuse ku dhacay. Haddaanu Habar Awal nahay, haddaanu Sacad Muuse nahay, waxaan u baahan nahay reform, waxaan u baahannahay debt guarantee, yacni waxii aanu marka maxay ka doodaya? Wuxuu ka doodaya ninkani askartayada, shaqaalaha dowladayada, waxa aanu haysano yaan la faragelin, yaan la taabanin. Sacad Muuse haddaanu nahay, yani ninkan wuu sii socdaaye, yaan waxba laga qaba, waxba yani yaan ninkaa waxba noo wixiisa noo ku eedeynin. Marka isagu waxba kama gelin Habar Jeclo iyo Somaliland kale iyo Garxajis iyo Dhulbahante. Wa isaga waxaan Samaroon waxaad ka hadlaysaan, isaga meel walba wuxuu la taagan yahay qiimaha Sacad Muuse. Waana runtii oo dee ninka wixiisa reerkiisa banaanka la taagan yahay, dee anaadan banaankaaga reerkaaga dhigay, maxaad ku ugu diidan tahay? Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Mucaaradka ay soo hadhay, Xersi iyo Ciro iyo, horta buuggan waxay ahayd meel ay nimanka Sacad Muuse khidad ay ugu tala galeen bisha 2deeda inay ku mashquuliyaan in laisweydiiyo maalinta ciidanka mee ciidankii. Waxay ahayd in waxaad maqli jirtay dhagaxa shimbir, dhagax baa waxaa lagu dilaa laba shimbirood. War ma waxay garan waayeen mucaaridkani? Markaad ilaahay war Muusaad ka hadlaysaane ka soo socdaa ka daran. War ma waxaad aragteen ninka anigu caqligayga haddeen Xirsi ahaa lahaa iyo Ciro iyo subaxnimadan wadani oo dhan soo kicin lahaa iyo ciidamada soo kicin lahaa, aan durbaanka soo qaadan lahaa. Maanta waa maalintii ciidanka, maanta waa caynkan. Ila waa ninka waad haysaana, waa inaad dab ku shidaa oo aanu seexan. Laakiin waxaad moodaa halkaasi inay Muuse iyagu ay marxabaysiinayaanba. Adhono waxaa meesha jira ma garanaya, laakiin mucaaradnimo ma jirto.
Waa garta.
Subaxnimadii inta la karkariyo
Ayaa buuggana la iman lahaa, ayaa buuggana la iman lahaa.
Ayaa buugga la iman lahaa.
Waa kaa, wallahi.
Markaas subaxnimadii waxaan lahaa 500 oo nin baa maxaabiista, saraakiisheeni mee, dhaawicii mee? War maxaynu mase ma maantaynu naahnaa qarankii Macawisley reer la yidhaahdo Habar Jecla ayaa qarankii difaacaysa oo leenahay waa gidaar, waa bale eega. Wallahi daaqada loogu dhici lahaa. Yacni moralka dadka ila ciidanka waa dadkiibay ka mid yihiin, qalbigoodii baad hanti lahayd. Laakiin one minute, one minute ayuu Xirsi soo hadal qaaday. Waxa iyadana xusid mudan inaad ma caqliga miyay gasha Somaliland, ma iligunbaa ku xidhan? Like ninkii Sacad Muuse waxaa maxaabiis dalkeena ku xidhan oo dhan, waxa saraakiil la hayo, waxa military la hayo, waxa badheero ku xidhan, inan keliya beerkooda ayaa nagala qiimo batay oo Xirsi ka hadlaya oo Cira ka hadlaya oo cid kastoo wadani ka hadlaysa oo ay ka wada siman yihiin. Warnina waa maxay waxani? Bal yacni eg waxa lagu dadkan in la abuse gareeyo waxaad ku garanaysaa xataa maxbuuskoodii. War maxbuusku ka fiican yahay, isagaba meel fiican ma degane. War qaar buu Xirsi xilliguu dowladda ahaa, uu madaxtooyada ahaa oo ahayd soo daayaan oo xidhan, uu og yahay oo hebel iyo hebel oo xaqdarro lagu xidhay oo aanu soo hadal qaadin, ayuu ku leeyahay ilig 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 cadaalad darro ku xidhan yahay. Waxa weeye waa munaafaqnimo wallaahi. Idinku kalaad ka hadlaysaan jiniga ee shaydaankan Muuse Bixi waa taqaanaan wuxuu sameeya, laakiin waxaan idiin sheegaya, anigu waxaan idiin sheegaya malaa'ig, dad malaa'ig kaga kiindhigayo oo berritooda aad ka sallay doontaan. War isagoo maanta mucaaridoo banaanka jooga ayuu luuqadan ku hadlaya, uu dadkii kala sarraysiinaya, maxaabiistii baa la kala sarraysiiye. Oo maxaa xuquuqdaad raadinaysa waa maxay? Kaad xaqa ka raadinaysid waa maxay?
Waa runtaa wallah.
Waa wadani soo maha? Markaa horta taasna waxa weeye way ku ceeboobeen. Waa anigu mar walba waxaan eega dhaliishoodaan eega. Dadkan inaanay war waa damerina mise dadku horta dadkan waa ayo, dadkan waa dadkii hore wax u xukumi jiray, dadkan meeshii ay fadhiyi jireen. Hadday dadnimo leeyihiin markii horeba waxaan lamaba soo gaareenba. Markaa taasi waa taa. Midda kale waxaan kusoo baxa kaga baxaya taa, Niman Samaroona, Suldaanow, oo wixii aynu halkaa ka akriyaynay runtii qaatay oo isku aragti aynu noqonay. Micnaheedu maaha kala qabiil haddaad tahay, haddaad kala magaalo kala tegay. Aragtidu waxa weeyaan ummaddu way intii fahmaysa ee cadaaladda iyo dadnimada iyo damiir ku jiro, aragtidoodu isku mid bay noqotaa. Nimankaa Maraykanka jooga waxay lahaayeen, war annaga Isaaqani annaga waxay nagu yihiin, inagaa dhul leh, war inaga istaraatiijiyad leh, waa inaynu u kacnaa dadkeena. Nimankan maanta waa qabiil. Hore waxaan ku iri, Samaroon taariikh Soomaaliyeed kuma jirto. Maanta waa qabiil qabiil haysta, nina yaan la isku dowladeenin. Maalinta kursigaaga aad soo fadhiisatid, war maxaad Samaroon ay igu darsanaysaa? Maxaad Dhulbahanta igu darsanaysaa? Habargidire maxaad ku darsanaysaa? Majeerteno maxaa? Because maanta Soomaali waa qabaayil weeyaan, laakiin qabiil baa qabiil Isaaqa lagu sheegayaaba isku dowladeynayaba, oo adigaa arkayaba, oo adiga arkaya Habar Jeclay inay nimankii lagu shaqaystay, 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 ciidankoodina ay jeelasha ku jiraan oo ay baaba'san yihiin, oo adiga arkaya dagaalkoodu siduu uu yahay oo lagu qoslolo leeyahay Caynaba maanta kildhi kildhi shaaha lagama bigeen, oo adiga arkaya meel walba in laga xidhay. Yani markaa arkaysa waay war waa ma aha Samaroon oo keliya, waa in cid waliba ay iyadu nafteeda ay u shaqa ay soo istaagtaa. Dan berintooda waa la wada saaxib, laakiin ciddii rabtaa.
Adeerow, adiga aan afkaaga duqsi ku noqde, aan afkaaga duqsi ku noqde. Ereygii Maxamuud Guuleed laga raacay bal u yara daliili ee uu yidhi bad qalalan aan ka dhigan iyo waxa imika socda, wuxuu ka hadliyey iyo waxa Caynaba ku sugan tahay.
Waa runtii iminka eeg, Habar Jeclo waxaa lagu dilay labadii dadkoodii, oo bal maanta eeg nimankii Dhulbaantay faraha bay kaaga qaadeen Berbera, Garacad bay ku xidheen. War Dhulbaanta iyo Habar Jeclo maxay kala yihiin? War maxaa khayraadka iyo noloshaasi? War maxaa adiga kaa galay Somaliland? War maxaa adiga gidaar lagugu bale gidaar baa lagugu sheegaya, adigu meedan bini aadan ahayn.
Bal ka war.
Gidaar wax dhinta, wax qof dhintay baa lagugu sheegaya.
Ka warraabta. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Adigaa lagugu seexda. Adiga maxaa barigaarka kaa dhigay? Hadda inaadan waxyaalahan diidana weeyaan.
Haay.
Markaa waxa weeyaan wax badan badan ayaa u baahan in la iskarkariyo oo runta la isku sheego. Nina nin walba wixiisaa la siiyaa, ama anigu weligay yaalahay kanaa ku xigay iyo kanaa Reerkiina iyo kanaa xisbigaa la socota, I don't care, because keli baa dhashay, keli baa la dhimanaya.
Raggeedii. Nacam, Wallahi waa.
Waayo waxaan diiday arkayaa khaladaadka meesha socda. Xalay tolo meesha wixii ka socday ina Kaahin bal u fiirso, haddii saa subaxnimad uu Xirsiya ay qaraaci lahaayeen, subaxnimadii ay banaan kusoo qaraaci lahaayeen, Maxamed Kaahin habeenkii sidaa hadleen.
Muu yimaadeen, muu yimaadeen. Mabuu yimaadeen de.
Way soo karbaashi lahayd.
Mabuu yimaadeen meesha.
Dee inaadan muubaha awoodba kugu yeeshay. War Maxamed Kaahinkan iyo waxaanaad ka hadlaysan iyo Muuse iyo war wallaahi inaanay awood yeesheen, mabay hadleenba. Ee nimankan waa la baa waa maxay ahayd, waa baar baa loo firaya.
Nacam.
Waxa weeye waxay arkeen meel jilicsan bay arkeen, rag jilicsan bay arkeen. Haddii ay subaxnimadii soo qaraaci lahaayeen, magaalada isku soo kici lahaayeen, xafladda xataa ina muu yimaadeen, wuu baqi lahaa, wuu dhuuman lahaa.
Nacam.
Hadalkana kuma soo, laakiin markiiba ina Xaashiyo Xirsigo afka gashaday. Bas waa waajibkooda weeyaan dhabanada laga qaraaco.
In la gashado, in galasho gashado.
Waayo aniguba haddii aad sidaa kabaha aan xidhanahay ninka reerina Kaahin, aan arko inaan runta lay sheegin oo aan arko inaan kursigayga lagu fadhiisanayo, waan ku jiiri lahaa, waan ku dardari lahaa.
Waa run, waa run. Waa run.
Waxbaba tiide. Marka in adeerow wax badan baa iska khaldan. Waxaana eeg, waxaa lagu leeyahay cod baynu ka rabnaa, bal caqliyadda kutusayaa oo waxaan u samaynaynaa, aynu u raxraxlaynayna. Waryaa Sacad Muuse isagaa kuu baahan option, there is no two option. Mar baa codka la qaadanaya 2017kii baa la ayaa dadka la kala shukaansanayay. Maanta waa way, waa one weeyaan, ama raac ama ha raacin. Macnaha Muuse is up to you. Option kalaa kuu banaan, option kana anigu kugu marxabaysiin maayo. Wax ummadda kale ayn lahayn, wax walba dhulkaad dhigaysaa, walba reform baa lagu samaynaya, adima fahamtay? Marka nimanka ku fekeraya cod baynu Sacad Muuse laga helaya waa habeen, yani markaa micnaheedu waxa wey Baadilkii sidiisii wuu soconaya, xaqdaraduna sideediiba u soconaysaa. Maxaa la isku haysta? Waddanka halkaa soo gaarsiiyey, waxaa soo gaarsiiyey baadilka ay dadkan haystaan, xuquuqda ay dadkan haystaan, hadday shaqaale noqoto, hadday mashaariic noqoto, hadday ciidan noqoto. Waayo bal imika saraakiishii 25-ka ahayd, 18-ka nin ay saraakiisha ahaayeen, aawo? Miyaa nin baa laga haya? Miyaa ma jirto? Weyn waa kuwa Gabiley fadhiya ee caloosha waaweyn ee raaxaysanaya, kuwii la odhan jiray adigu habar jeclaad tahay oo saddex afar lagu dari jirayoo adigu Habar Yonis baad ka mudan tahay oo adiguna waa digaa jeelasha ku jira, adiguna waa kuwa liinta lagu siiyey. Maxaa marka yani marka bal khayr baa idiin rajeynayaan iyo how aad baan stress u ahay, laakiin waxaan ka caraysanahay dadka jilicsan ee nimankaa ag fadhiya.
Maya adeer, eeg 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 eeg, wallaahi waa xaqiiqa. Wuxuu helay meel ka jilicsan buu helay mujrimkee. Markaasuu iyagii hadda eeg eeg, markaad ninkii qabsan weydo, kiiska ku ogi weydo inuu kiis kuu samaysto